Runtii waxaan aaminsanahay sida ay tilmaameen qolada gacanta ku haysa idaacadda Raadiyo Hargeysa ee agaasimaha farsamada Ayaan iyo Axmedba, idaacaddu inta faraha badan le iyagaas wadda bay yidhaahdeen. Waa runtood oo hawsha kale idaacadaha kale aynu ogsoonahay naga gashaa, idaacadda Qur-aanka nagama gasho. Waana aayadu ina tusaysa uun mucjisada Qur-aanku uu leeyahay, oo Ilahay baa subxaana wa tacaala leh: "Inaa naxnu nasalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." Ilaahay annagaa soo dejinay dikriga oo Qur-aanka ah, annagaana xifdiyeenna. Xifdigaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ballan qaaday uunbay ka mid tahay idaacadda Qur-aanka Kariimku inay si fiican u shaqaynayso, idaacado fara badan oo kale jiraan oo hawshaasi haya, haddana ay ka howl yar tahay. Sidaa mas-uuliyiintu ugu mahad celiyeen shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaan aniguna ugu mahad celinayaa, oo qeybta ay ka qaadato horumarka dalka ayay ka mid tahay. Waxaa daawanaysa in Telefishinka Qaranka Somaliland uu diyaariyey documentary film ka hadlayay marxaladihii ay soo martay shirkadaasi isgaarsiinta ee markaasi Telesom. Qeyb bay ka ahayd halka ka bilowday iyo halka ay maanta marayso. Dalkeenu saa u dhismayo ayuu u dhismaya, oo idaacadda Qur-aanka Kariimka maanta guri aanay ka bixin ma jirto, meel aan laga dhegeysan ma jirto, gaari aan laga maqalin ma jiro. Waa idaacadda ugu dhegeysiga badan leh marka la eego idaacadaha hadlayo dhan. Wax kalena maaha ee waa ummadda muslimka ee Qur-aankaasi dhegeysanaysa. Ajarkooda aakhiro iyo kooda adduunyaba Telesomna way ku anfacaysaa oo shirkadaasi ay ka qayb qaadanayso. Waxaan codsanayaa un haddii ay idaacaddii keeneen oo ay keeneen FMT localka ahayd, inay telefishinka qarankana soo raaciyaan oo labadaba isku soo daraan, oo ay keenaan localkii telefishinka qaranka Somaliland, isaguna qeyb ka noqon lahaa inaanu soo kordhin doono barnaamijyadan ugu talagalnay ee jananada aanu kordhin doonay, diiniga iyo ciyaaraha ugu talagalnay inaan kordhino. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.